Munaasabad lagu soo dhoweynayay mid ka mid a golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ayaa lagu qabtay dalka Sweden, siduu warbixinta warkaasi ku faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Liisho.
Qada sharaftan lagu soo dhoweynayay wasiirka howlaha guud ee maamulka Galmudug Maxamed Maxamuud Guure ayaa ahayd mid si wada jir ah isula garteen odayaasha degmada Buuralenge ee kasoo jeeda deegaanka maamulka Galmudug, iyagoo gacan ka helaya ururka midnimada Soomaaliyeed ee UMIS ee fadhigiisu yahay magaalada Buuralenge ee dalka Sweden. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, culimaa udiinka, odayaasha, dhalinyarada, gabdhaha kasoo jeeda deegaanka maamulka Galmudug State. Waxaana sidoo kale lagu casumay marti sharaf ka kala socotay maamulada deriska la ah Galmudug ee ka jira Soomaaliya. Xafladda ayaa isugu jirtay soo dhoweynta wasiirka iyo hambalyeynta xubnaha kasoo jeeda maamulka Galmudug ee dhowaan ka mid noqday labada aqal ee dalka Soomaaliya.
Labada gole oo laga soo doortay Galmudug waxaan weligeed la arag baa ha ku soo kordhay. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo Galmudug aada iyo aada waxa weeye xibin soo korortay iyo magac soo siyaaday oo Galmudug ugu soo siyaaday. Hambalyaan leenna asagana.
Shirkaan maanta waxaan u arkaa shir guuleed, shir dadkii meesha aan degannahay magaalada Boorley madaxda kaa isugu yimaadeen maca haweenkoodii. Shir waxaan u arkaa sidii aan rabnay u dhacay. Intaasaan u arkaa shirkan. Waxyaalaha laga hadlayana waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, labada aqal ee sare ee Soomaaliya loo suubiyey. Mid horaan u ogeyn, inkastoon ablikaarayn weynay federaalkii, midna waa midka nagu cusub. Waxaan u hambalyaynaynaa labada aqal, gaar ahaan aqalka sare oo aan isleenahay waa aqal nagu cusub, aan isleenahay ilaa dhabii hore ha ku marsiinin, ha ku marsiin ee ay mareen muxuu ahaye aqalkii hoose waayo dhexe ay ku shaqaynayeen. Soomaaliya waxay idinka sugaysaa mustaqbal iyo sharci aad ku dhaqataan iyo howla aad qabataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Guure, kusoo dhawo Borlänge. Sharaf bay noo tahay inaad wasiir tahay, sharaf bay noo tahay inaad Borlänge aad degan tahay, inaad booqasho noogu timaado, aad bay sharaf noogu tahay. Waxaan noo rajeynaynaa insha Allah marar badan xitaa dalkii adoo shaqo ku jira inaan Galmudug aan kugu soo booqano. Qorshaana way igu jirtaa run ahaan. Insha Allah.
Wasiir Guure, soo dhawo walaal. Farxad bay ii ahayd anoo Kismaayo jooga markaan arkay calankii Soomaalida Borlänge ka babanaya. Waan soo laagareeyey, waanan sii wadaagay weliba. Wax lagu farxay ahayd. Waxaan jeclaan lahaa weliba inaad golaha shacabka Soomaaliyeedna inaad noqoto, laakiin waxaan filayaa goortaadi ma aha. Dagaalkan halkaa ha ku daynin, insha Allah meel ka fog baan raadinaynaa.
Wasiirka howlaha guud ee maamulka Galmudug Maxamed Maxamuud Guure oo ka hadlayay munaasabadda ayaa hambalyeeyey intii soo abaabushay qada sharaftan aadka u wanaagsan, isagoo ka warbixiyey horumarada la taaban karo ee haatan dalka uu higsaday.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii akhyaarta fadhisoo dhan qof walba waxaan ku salaamaa taytalkiisa, magac magac iyo title title ugama gaaro, laakiin qof walba oo meeshaan fadhiso oo title ku fadhisa oo protocol ku fadhiso, protocolkiisaan ku salaamay. Intaas kadib waxaa farxad weyn ii ah oo aan ka mahad celinaa in reer Borlänge odayaashoodii iyo gabdhahoodii oo aan u kala harin siyaasiyiintoodii iyo sida ay u dhasheen oo dhan in maanta ay igu soo dhaweeyaan magaaladii aan qaybta ka deganaa. Nin gurigiis yimid aan ahaa, laakiin walaaluhu haddana nin gurigiisa yimid inay yidhaahdaan waa soo dhaweynaynaa, runtii wax aada u weyn oo aada loogu farxay ahayd. Arrintaasna aadaan uga guddoomay, aadna waa uga mahad celinaa.
Qada sharaftan ayaa ahayd mid ay isku wareysanayeen reer Galmudug xaaladaha haatan ka jira Galmudug iyo guud ahaan dalka halka ay wax marayaan, iyadoo ugu dambeynna lagu soo gabagabeeyey hambalyada xubnaha Galmudug ee ka mid noqday labada aqal ee dalka Soomaaliya. Xasan Liisho, Somali Cable TV, Sweden.